Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkan kale aynu maanta kaga hadli doonno, insha Allah, haddii la haydhaa shaqa la-aanta ka dhacday gobolkan ama waddankan aanu joognay, America, khaas ahaan magaaladan Seattle, Washington, taasoo isbeddel uu ku keenay coronavirus, oo showyadii lasoo dhaafay aanu aada ugaga hadlaynay bal sidii looga hortagi lahaa iyo bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon. Qaybo kala duwan aanu kasoo hadalnay ayaa waxaan jeclay qaybtan maanta ka hadlayaa inay tahay bal dadka shaqa la-aanta uu ku kalifay coronavirus maxaa isbedelay magaalada Seattle, Washington ugu tala gashay, xuquuq intee leeg ayaa leeyihiin, lacagaha la bixinaya ama dowladda federaalku ay pass garaysay ee magaalada Seattle ay qabanaysa. Haddaba waxaan chance u helay Axmed Cabdi oo isagu ka shaqeeya shaqaalaha ka tirsan magaalada Seattle, Washington. Axmed, kusoo dhawow. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxay shaqadaadu teed qaabilsantay? Bal noo sheeg.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaashana daawanaya, magacaygu waa Axmed Cabdi. Waxaan la shaqeeyaa City of Seattle, gaar ahaan departmentka qaabilsan shaqaalaha xuquuqdooda amase ilaaliya shaqaalaha wax alla wixii xuquuq magaalada ay ku leeyihiin. Xafiiskaas ayaan ka socdaa.
Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, dad badan oo shaqaalaha baa jiri jiray, waxaan ka wadaa intaan coronavirus dhowrkii wiiga lasoo dhaafay aanay wax aada isu bedelin. Muxuu yey dadkii shaqa la-aanta ku dhacday ama xafiiskiinu wuxuu qabanayaa? Maxay tahay tallaabada ay samaynayaan ee la gudboon maanta?
Mustafa, su-aal fiican ayaad weydiisay. Maxay ahaday, xafiiskeenna horta marka ugu horeysa waxaa waaye wuxuu qabtaa shuruuc badan oo gaar u ah dadka shaqaalaha ee halkan ka shaqeeya magaaladan Seattle, nawaaxi meesha aanu degannahay. Sharciyadaasi waxaa ka mid ah sharci la dhahaa paid sick and safe time, oo aan ka hadli doono qaabka qofka uu wax u helayo iyo macnaha sharcigaasi wuxuu guud ahaan uu yahay. Marka annagu waxay macnaha xafiiskeenna laba qeybood ayuu ka tirsan yahay. Qeybno sharciyadaas ayaan dadka barnaa oo wixii sharciyadaas ay yihiin. Qeybna haddii oo maxay ahayday qof shaqaalaha dhibaato loo geysto ayuu noo imaanaya, dabadeedna maaragtay xaqiis ayaa
Bal waay, waxaan jecelay bal sharciyadayna dib inoogu dhigto, xagga lacagta aada uga hadasho. Arrinta ugu weyn ee dadku soo darsatay waxaa weeyaan shaqa la-aanta kusii badanaysa waqtiyada soo socday, waqtigan imikaba laynagu jiro. Xuquuqda lacagta dadkaa loo ogoliyay maxay yihiin? Ma dad shaqaalaha bay ahaayeen oo ka tirsan magaalada shaqaalaheedii ama kambaniye ka tirsan miya? Bal taa noo kala caddee.
Horta marka ugu horeysa waxay tahay qofka shaqaalaha ee halkan joogo, gaar ahaan maanta hadda markaan ka hadlayno cudurkan, dhibaatooyinkii uu shaqaalaha dadka shaqaalaha u keenay ama shaqa la-aanta dadka ay ku dhacday, waxaa jira sharci ah paid sick and safe time la dhahayo. Paid sick and safe time kan qofka markuu 40 saacadood shaqeeyo wuxuu leeyahay hal saacadood oo meel loo dhigaayo, dabadeedna uu isticmaali karo markii uu xanuun la soo Ku yimaado qofka.
yimaado.
Marka maadaama hadda coronavirus uu imaaday, uu dadkii si lixaad leh ama shaqadii uu ka fariisiyey, marka sharcigan gaar ahaan waxaa lagu sameeyey wax expansion laha, waa la kordhiyo. Waxaa loo kordhiyey in qofka uu waxyaabaha coronaviruska la xiriiro uu u qaadan karo sharcigan. Haddii uu ma arkino qof asaga ka mid ah reerkiisa uu cudurkii soo gaaro, in guriga uu joogi karo, dabadeedna inta uu guriga joogo saacadaha uu isticmaali karo lacag lagu siin karo. Marka taas waxay ka mid tahay qayb ka
Marka halka aan yaro fahmo, waxaad tiri qofku ka shaqaynayay ee shaqada haystay, sidaynu wada ognay, qofku wuxuu xaq u yeeshaa xilliyo fasax oo vacation aynu naqaano iyo sick hours u urura. Haddii uu xanuunsado uu fasax qaadanayo si jeegiisi ama lacagta ay ugu socoto. Marka citydii dadkiibay waxay ku xoog ku force garaysay inuu dadkii off noqdo oy shaqadii ka qaataan iyagoo isticmaalaya saacadoodii sickga meesha yaallay.
Nacam.
Taas hadday ka dhammaato maxaa marka?
Marka markay taasi dhammaato oo qofkii saacadii, dabcan qofka ugu badan waxaa laga yaabaa inay saacadaha udhexeysa 40 ilaa iyo 70 iyo dhowr saacadood udhexeyso sanadkii inuu qofka heli karo. Marka haddii taas ay ka dhammaato oo macnaha qofkii uu intaa uu heli waayo, waxay noqonaysaa marka in uu statekii marka uu caawinaad u raadsado. Marka waxaa jira unemployment security waxay dhahaan oo stateka hoos imaada. Employmentkaasna qofka wuxuu xaq u leeyahay haddii shaqada laga fariisiyo sababa la xiriira coronaviruska inuu buuxsan karo unemployment, dabadeedna 60% wixii soo geli jiray markii hore in la siinayo oo maxay ahayd Dakhligii 160 laga siinayo.
Waa dakhligii jeega uu qaadan jiray 160 laga siiyo Percentage-ka laga siiyo.
Ha.
Waay, su-aashayda kalen ku weydiinaya waxa weeye, saynu ka warhayna ama dadkeena Maraykan degani gobol kastay joogaan arrintan way wada khusaysaa Maraykan oo dhan. Waxaynu ognay sanadka Iyo Congresska USA waxay pass gareeyeen lacag ku dhow, ama sida la sheegay newsyada kala socono, $2 trillion. Waa lacag aada u badan. Lacagtaas waxaa loogu talagalay dadka shaqo la'aanta ku dhacday ama coronavirus uu wax ka bedelay shaqadoodii ama uu ka joojiyey. Sidee usoo gaadhaysa haddaan usoo dego dadkan aad ka sheekeynayso, khaas ahaan dadkan Soomaalida meelaha ka shaqaynayay, ama company ha noqoto uu shaqo uga shaqaynayay ama Uber aynu idhaahna ama Lyft, wax isbedela ma ku keeneen dadkii? Shaqa la'aan baa ku dhacday, airportyadii ma socdaan, si kasta meel kastay kasoo shaqayn jira arrintii way soo xidhay. Marka lacagaha badan ee newsyada laga sheegay layidhi qofka unemployment buu dalban karaya hadduu company ka shaqeeyey, qof waxaa jira isagu business lahaa sida Uber oo kale uu liisan u lahaa ku shaqaysanayay, maxaa kuwaas soo gaadhay? Bal arrinta aada noogu kala sharax.
Oo Congress lacagtii uu mariyay, waana saa u sheegtay, ilaa iyo 2 trillion waaye. Lacagtii waa la kala qeybiyey. Qeybo ka mid ah ayaa waxay tahay waxaa lagu tabarucayaa dadka in oo ay heli karaan unemploymentka. Lacagtii ay heli jireen ayaa loo kordhinayaa. Marka unemploymentkan haddii qofka uu heli jiray 60%, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ka badan uu heli karo. Unemploymentka midda kale oo la sameeyey oo macnaha biilkan oo ah CARE Act la dhahayo, waxyaabaha uu sameynaya waxaa ka mid ah in expansion lagu sameeyey oo dadka sida Uber driverska ah in lagu soo daray, maxay ahayd, inay qaadan karaan unemploymentka naftirkiisa inay qaadan karaan. Marka hore kuma aysan jirin, laakiin hadda fundskan waxaa lagu soo daray dadkaasna inay
Ay qaadan karaan.
xaq u leeyihiin inay qaadan karaan. Marka taasina waxay ka dhigaysaa dadkii oo Ubereyda ah amase Lyftiga ama gig economiga ay dhahaan oo hore maxay ahayd aanan fursad u helin oo guryaha fadhiya, shaqalaanta ay ku dhacday, inay hadeertaan fursad u heli doonaan si ay lacagahaas u raadsadaan. Midda kaloo raba inaan ku daro waxay tahay dad badan oo waxaa jira business leh oo meel dukaan ama waxay noqoto ama ha noqoto maqaaxi leh ayaa jirta.
maqaaxi, coffee.
Ayadana waxaa jirta lacag gooni ahaan oo dowladda oo ay bixinayso oo ay ku bixinayso sidii loan waxay dhahaan oo ay ku bixinayso. Kaasina inkastoo oo macnaha lacagtani ay saaran tahay, waxay dhahaan interest waxay dhahaan ay saaran tahay, hase ahaatee tanna waxay ka mid ah waxyaabo qaar oo lagu tabarucayo in lagu support gareeyo maxay ahayd businessleyda. Marka saddex qaybood ayay u qaybsan tahay: dadka shaqaalaha ah, dadka oo maxay ahayd Uberleyda ah iyo dadka businesska leh naftirkooda. Intaasba waxbay ka bedeleysaa dhibaatooyinka hadda soo saaray.
Miyaad noo sheegi kartaa haddaba wax numbera? For example, dad badan baa ku xidhan ama arrinta doonaya inay wax ka ogaadaan ama wararku aada isu jiidhayaa oo lacagta qofka loogu talagalay. Waxaynu maqalnaa 1,200 baa la siinaya meelaha qaar newsyada laga soo daayey calaa shaksi, dadkii 25, 75,000 ka hooseeyey ama dadka iyagoo caawimada qaata sida welfareka oo kale, wax dakhliga ma soo gelaya kuwa?
Okay, marka su-aasha aad weydiinaysid, tani waxay ayadana biilka naftarkiisa ayaa waxaa jirta qeyb lacag gooni ahaan loogu talagalay dadka qof walbo household oo waddankan degan adi 80% dadka oo maxay ahayd canshuurta hore u bixin jiray iyo dadkaan bixin jirin dhammaantoodaba lacag loogu talagalay oo xilligan struggleka ay ku jiraan lacag la siinayo. Lacagtaasina waxay ku xiran tahay ayagoo loo fiirinayo income-kooda wuxuu yahay. For example, haddii qof oo qof hal qof oo shaksi ah uu taxiga lacagta uu sameeyey haddii 75,000 ay dhan tahay, wuxuu heli karaa ilaa iyo 1,200. Haddayse ka badan tahay, macnaheedu maaha inuusan lacag helin, laakiin boqolkii dheeraadka ah oo dollarka ah $5 ayaa laga jarayaa. Marka haddii ay qofka haddii ay family ahaan u xareeyaan oo hore u xareyseen taxiga sidii nin iyo naagis qabo, taasina marka waxay noqonaysaa inay $2,400 qof walba loo soo diri doono. Jeegan ma ahan unemployment jeegan, waa lacagtani waa lacag directly loogu talagalay dadka dhibaatooyin kasoo gaartay ee coronaviruska in la siiyo. Marka wax shaqo ay ku leedahay unemploymentka ma unemploymentka waa gooni oo shaqadii hore usoo qabatay ayay ku xiran tahay. Waxyaabaha lagu weydiinayna waxay tahay meeqaa saacadooda hore usoo shaqaysay. Waxaa la rabaa ilaa iyo 680 saacadood inaad soo shaqaysay si dabadeedna aad u heshid, U noqotid.
Qualified ugu noqoto. Waayo dadka aan shaqayn ee iyagu welfareka iska qaata ama caydhasan u naqaano weeyaan dadkan kale ee lacagaha loo kordhinaya iyagana la siinaya, ama la yidhi 500 baa carruurtana la siinaya, dadka waaweyn intaa la siinaya. Arrintaasi iyadana u jirta. Mar labaad baan kugu soo celiyay baan marinaya taas.
Ha, middan hadda aad ka hadlayso waxa waaye familiga ayaa lagu support garaynaya. Macnaha taasi kuma xirno inaad shaqaale ahayd, inaad shaqaale hore u ahayd, amase kuma xirno inaad low hadaad low income aad tahay iyo haddii aad lacag samaysa, labadaba kuma xirno.
Iyo in kale.
Waxay ku xiran tahay oo keliya dhaqaalaha kusoo galaya. Haddii inta loo inta macnaha haddii 75,000 uu ka badan yahay, then lacagta lagu siinaa ayaa xoogaa yar waxaa laga yaabaa inay ka yaraato.
So another way, macnaheeduna waxa weeyaan qofkii lacag fiican soo gelaysay ama shaqaysanay 75,000 sanadkii sameynaya ama ka badan way ka yaraanaysaa qofka ka hooseeya. Marka dabaqadan iska hooseysa ee dadka danyarta ayaa lacagta badan xooggeeda helaya.
Dad saas ayaa loogu talagalay in dadkan danyarta ah oo haddana shaqooyinkii dabcan ka fariistay oo meel dhaqaale kasoo galaya aysan jirin ayaa loogu talagalay in lagu kabo 40tan bilood oo soo socoto oo laga yaabo inuu cudurkan sii jiro. Taasi ayaa ah marka darteed ayaa jeeg ayaa loo soo diri doonaa oo laba qeyb u qaybsan: midna caruurta lacag ka soo galaysa qofka hadduu caruur leeyahay, midna qofkii isla jooga.
Caruurta Minimisaa la siinayaa qofkii?
Caruurta hadda sidii biilka ku qornaa 500 in caruurta la siin doono.
So hadduu qofku toddoba caruur haysto, 3,500 baa caruurta lagu siinaya, mise waa number go-an familygii baa loo eegaya xagga kalena?
Maya, caruur qof walbo oo maxay ahayd cunug oo qofka uu haysto waxaa la siinayaa 500, sida aniga markaan aqriyay aan ku arkay.
Uu haysto.
Maxay ahayd qofka weyn oo da-da ahna amase oon aan caruurta ahayn, dadka weynna in la siin doono 1,200. Haddii lacagta ay sameynayaan ay ka badan tahay 75,000-na inay boqolkiiba ay $5 ay ka go-eysa.
Wax ka Su-aasheeda kalen jeclay waxa weeyaan, jeeggaa la siinaya ma mid mar keliyaba mise waa mid 4 bilood soconaya?
Haddeertaan
I mean, waxaan ka hadlayaa dadka ka soo qaada caawimada dowladda ka qaata sida welfareka oo kale ah, ma mid u soconaya mise ka unemploymentiga la leeyahay, dadka shaqa la'aanta ku dhacday hore u shaqayn jiray, jeegaga la siinaya 4 bilood soconaya?
Kan unemploymentka ah ilaa iyo muddo 4 bilood ayuu socon doonaa. Kaasi waxaa waa 50%, 60% wuxuu qofka hore u heli jiray ayaa la siinayaa, laakiinse lacagtan dheeraadka lagu soo daray ayaa waxay kordhinaysaa ilaa iyo $600 dheeraad wixii hore u heli jiray ayaa loogu kordhinaya.
Oo isbuuciya markaa mise bishiya?
oo isbuuci Ah, isbuuci ah. Marka taasi waa gooni. Midda kale aad ka aan ka hadalnay hore aan naga hadalnay oo ah jeegan loo soo diri doono reer qoys walba, kaasi waa mid hal mar hadda loogu talagalay, laakiin madaxweynaha waddankan wuxuu sheegay inuu dabcan haddii cudurkan uu sii dheeraado in laga yaabo in mar kale way ka fikirayaan oo inay mar labaad ay jeeg kale dadka usoo diraan.
Kusoo celiyaan.
Laakiin hadda midda la og yahay oo sharcigan uu qorayo waa hal mar. Qofka haddii uu qof qaangaar uu yahay 1,200 la siin doono, hadduu qof caruur hadday meesha joogtana 500 la siinayo. Haddii ay qofka lacagtiisa 75,000 ay ka badan tahayna lacagta ay kasii yaraanayso inta la siinayo inta kale.
Waa Waa runtii arrin aada u farxad badan. Lacagta dad badan oo u baahan oo biilasha ku taagayn ama waxyaalaha ay samayn jireen aad iyo aad ay ugu adagtay baa jira. Jeegaas haddaba goormay helayaan? Waqti miyaa loo cadimay weli loo soo diri doono dadka? Ma direct deposit buu ku dhacayaa mise boostadu ugu imanaya?
Sida aan ku akrinaya maqaalka oo maxay lagu soo qoray IRS-ta, qolooyinka IRS-ta canshuurta dadka qaada, qolooyinkaas ayaa soo diri doona, treasuryga ayay isticmaali doonaan. Qolooyinkaasna waxay fiirinayaan haddii aad hadda xareysatay tax returnka haddaad samaysay, waxay fiirinayaan haddii aad tax returnkaas aad ku xareystay, waxay dhahaan direct deposit oo bangi aad ku lifaaqday, dabadeedna bangigaas ayaa isticmaalayaan, ayay kugu soo dirayaan. Haddii aadan bangi haysaninna waxay kugu soo dirayaan mail ayay kugu soo dirayaan. Inta ay qaadanayso mid la sheegi kara hadda ma ahan, laakiin waxaa la filayaa usbuucyahana soo xigo in la siin lacagta jeegaka loo soo diri doono dadka, sida aan ku aqriyay maqaalka. Wixii iska bedeli doono dabcan ma aqaan.
Haddaba aan kaga faa'iidaysto su-aasha kalen kusii weydiinaya. Kolley aad baad arrintan noogu sharaxday. I hope dadkana daawanayaan inay wax ka fahmaan meel kastoo ay Maraykan ka daawanayaan. Kolley waa isku sharci lacagta la bixinayaa. Cudurkan coronavirus aad buu u socdaa adduunka, especially Maraykanku number wuu ka qaaday tiradii China intii haysay iminka saacadii lasoo dhaafay. Soomaalideenana aad baa looga hadal hayaa meelo badan. Barnaamijya halkan ka baxa hadda kahorna waxaanu aada uga sheekeynay oo Sheekh Axmed Nuur, imaamka Islamic Abubakar Islamic Center, uu aada uga sheegay in Soomaalidu socodkeedu active yahay, ama gobolkeenan ama Maraykan gudihiisa haata ama Yurub meelahaasoo dhan ay marayaan. Maxaa fikradeed taa ku caawin lahayd, maadaama aad dadkii magaalada ka shaqaynaya aad ka tahay, maadaama dadkii communitiyada Soomaalida horkacaya aad tahay, maadaama informationkan aad bixinayso ood usoo heshay, maxaad ku dari lahayd arrintaa coronavirus ee dadka uga digi lahayd?
Horta coronaviruska waa dhibaato aada cudur aada u weyn oo lixaad aada u weyn, saameyn aada u weyn ku yeeshay, gaar ahaan magaaladan aan joogno. Maxay ahaday governorka, city mayorka, dhammaan warbixin ayay kasoo saareen oo ay leeyihiin maxay ahayd wax la dhaho social distance, in dadka Ay kala fogaadaan markay meel isugu yimaadeen, sida hadda aniga iyo adigaba aan u kala fognahay. Tanina waxay fursad u yeeli kartaa in dadka ay qaaditaanka cudurkan iska qaada ama faafitaanka uu meesha ka yaraado. Nasiib darro, laakiin waxay u eg tahay in annaga Soomaali haddaan nahay xoogaa inaan dhega adeeg muujinayno oonan doonayn inaan qaadano waxyaabaha naloo sheegaayo oo annaga dadkeena faa'iido u tahay, oon iska indhatirayno, oo laga yaabo inaan meelaha oo maxay ahayd suuqyada aan isugu imaano ama se aroosyada iyo dhammaan aan isugu imaano. Tani waa maxay ahayd waa sharciga oo marka ugu horreyso aad jibinaysid oo waddankan, maadaama dowladda aan u shaqeeyo, sharcigani waa sharci jiro, waa mid maaragtay amase lagu xiri karo ama lacag lagaa qaadi karo, fine lagu saari karo haddii lagugu arko inaad sharcigaasi aad jibinaysid. Midda kalena waxa waa caafimaad ahaan, haddii adiga aad og tahay amase cudurkii uu ku gaaray, marka ugu horreyso gurigaaga joog, meelaha aan maxay ahaydey dadka isugu imaanayan ha tegin oo dadka kale ha galaafsan. Tan xigta ayaa waxay tahay mar walba isku day inaad distance-ka laguu sheegay oo 6 feet-ka ah inaad maintain garaysid oodan marnaba aadan soo gudbin. Marka anigu Soomaalida waxaan kula talin lahaa, fadlan waxyaabaha ee public health ka soo baxaayo directionka raaca, isku daya inaad dad oo cudurkii og oo maaragtay
La iska ilaaliyo.
Iska ilaalinayo oodna leexaad leen ka qaadanayo sidii loo yareyn lahaa in noqotaan.
Ay, waad mahadsantahay. Kaasi waa Axmed Cabdi. Halkee informationkan laga heli karaya aad maanta dhan noo sheegaysay ee lacagaha halkee ka dalban karaan?
Okay, information Informationka haddii information wax dadka businessyada oo gaar ahaan waxay information ka heli karaan Office of Economic Development and Office of Economic Development, OED dot gov.
Ama ka heli kareen.
Haddaa gashid oo City of Seattle, waxaad heli kartaa macluumaadka caawinayo businessyada.
Qofka Uber ama Lyft wadaana halkuu ka dalban karaya? Ma unemployment xafiisyadoodu tegaya?
Haddii tan kale oo ah Uberka iyo unemploymentka dadka caadiga ahna, ayagana unemployment security department, kuwaas ayaa maxay ahayday macluumaadka meesha ayaa ka helaysaa, luuqado badanna way ku jiraan. Maxay ahayday fadlan buuxi, isku day sida aad listiga usii gali lahayd. Haddana waxay isku dayayaan inay maxay ahayday wix alla wixii dhibaatooyin ama waqtigii dheeraad inay meesha ka bixiyeen ay soo yareeyeen.
Dadka kalena way iska sugayeen jeegooda intuu ka imanayo, qofkii aan shaqayn ama dadkii danyaree markaa dowladda caawinadeeda qaadanaya.
Kuwan kalena IRS ayay ka sugayaan, maaragtay kuma xirno jeegaas, insha Allahu tacaala way heli doonaan.
Waan gartay.
Wixii macluumaad ah nagala soo xiriir City of Seattle. Waa mahadsantahay.
Waa Mahadsantay Axmed Cabdi. Haddaba waxaan jeclay barnaamijkeenii maanta inta ayaan kusoo gudaangudayaa, insha Allah haddii la haydhaa. Marka waxaan leeyahay take care of yourself. Marka insha Allah hala maqlo dadka caafimaadka, dadka maamulada meesha kastoo aad joogto wahaya, stay home insha Allah haddii la haydhaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.